Xisbiga Kaah North America, Canada iyo Maraykan oo la isku daray inuu noqon doono xisbigii ugu dardarta badnaa ee ka shaqeeya sidii looga dhalin lahaa guul.
Annagoo ku hadlayna afka xisbiga, ma garanaysaa, Kaah, in dhallinyaradu taa ogaadaan oo ay ku talagalaan xisbigu inuu yahay xisbi u furan dhammaan dhallinyarada nooc kasta yihiin, rag iyo dumarba.
War ninkow, si aanay gabadhu kuu beddelin, adigu ka beddel alaabta guriga taalla oo hore ka gee Sacaadadiin Furniture.
Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa lagu qabtay munaasabad hadhimo sharafeed iyo soo dhoweyn isugu jirtay oo ay soo qabanqaabiyeen mas'uuliyiinta xisbiga Kaah ee gobolka Ohio, taas oo lagu maamuusayey laguna soo dhoweynayay mas'uuliyiinta cusub ee kala ah guddoomiyaha Waqooyiga Ameerika ee xisbiga Kaah, Mudane Cabdifataax Ismaaciil, iyo guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Ohio, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yoonis, kuwaas oo labadoodaba uu dhowaan xilalkan u magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga Kaah ee gobolkaasi, xubno kale oo ka tirsan xisbiga, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo haldoor kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Xuseen Cabdikariin Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabaddan hadhimo sharafta ah iyo soo dhoweynta.
Xafladan laba nin xafladda inala jooga, guddoomiyaha xisbiga Kaah ee North America Cabdifataax Ismaaciil iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah ee gobolka Ohio Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yunis. Labada xubnood oo xisbigu soo magacaabay dhowaan, labada title iyo xilan sheegay, ayaynu xafladan maanta u qabanaynaa inaynu kusoo dhaweyno, maaragtay, kuna baarigno oo nidhaahno Ilaahay hawshaa laydiin soo igmaday ha idiin fududeeyo. Community ahaana sharafay noo tahay inaynu maaragtay maanta soo wada dhaweynayno, halkana aynu cashadan kula leenahayna sharaf bay noo tahay.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xogayaha abaabulka ee xisbiga Kaah ee Waqooyiga Ameerika, Cabdiraxmaan Aadan Jaamac, guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Somaliland ee gobolka Ohio, Faysal Suubane, iyo Cabdiqani Maxamed Naaleeye oo ku hadlayay afka dhalinyarada ka soo qayb gashay. Waxaanay dhammaantood si isku mid ah u sheegeen in la asiibay magacaabista labadan mas'uul.
Wuxuu soo magacaabay xisbigu guddoomiye ayaanu halkan ku lahayn, Cabdifataax, guddoomiyihii gobolka Ohio oo xisbigu u dalacsiiyey ama iminka loo soo magacaabay North America, iyo guddoomiye cusub oo inala jooga, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yunis, oo labadaa xubnood aynu ku soo dhaweynayno xafladdan u qabanayno.
Marka waxaan leeyahay hoggaanka iyo xisbiga Kaah way asiibeen markii ay labadaa inan usoo magacaabeen.
Xafladda maanta lagu soo dhaweynayo maamulka cusub ee Kaah ee Ohio North Americaba, nimankaa dhalinyarada ee Cabdifataax Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan, runtii waan hambalyaynayaa marka koobaad, waayo waa niman dhalinyaro ah. Annaga stateka Ohiona jaaliyadda Somaliland oo dhan bay ku matalaan marka xisbiga Kaah laga yimaado. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah. Raggaa uu soo xushay, sidaa horeba loo sheegay, waa rag karti leh, waa rag mataqaanaa shaqadaana ka soo bixi kara.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kaah ee gobolka Ohio, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Yunis, waxaana u mahadnaqay mas'uuliyiintii soo agaasintay kulankani.
Dhallinyarada qurba joogta ee aqoon-yahanka, ma garanaysaa, khibradda haysta iyo kuwa gudaha ku jiraba, xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu soo dhoweeyo, la shaqeeyo, chance siiyo. Marka waxaan rajaynaynaa, annagoo ku hadlayna afka xisbiga, ma garanaysaa, Kaah, in dhallinyaradu taa ogaadaan oo ay ku talagalaan xisbigu inuu yahay xisbi u furan dhammaan dhallinyarada nooc kasta yihiin, rag iyo dumarba. Qodobka markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa Xuseen Cabdikariin iyo dhallinyartii kale ee la shaqaynaysay ee runtii garatay inay xafladdan qabtaan. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa hanagu asturo. Waxaanu u baahannahay ducadiinna.
Waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaan u baahannahay taladiinna, waxaan u baahannahay toosintiinna iyo inaad nala shaqaysaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kaah ee Waqooyiga Ameerika, Cabdifataax Ismaaciil.
Xafladda tan daaran in lagu soo dhaweeyo labadayadaa nin ee ilmo Yoonis, runtii aad baan kugu mahadnaqaya Xuseen Cabdikariin oo hawshaa fikirkeeda lahaa kana midho dhaliyey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Marka koobaad, xilkan lai magacaabay guddoomiyaha North America, waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamed Xaashi Cabdi, oo xilkan ii igmaday oo ii gartayna inaan xilkan anigu aan qabto. Nin maalin dhaweed laga doortay Salaxley maayarkeeda laga dhigay baa wuxuu yidhi, "Xilkan iyo anigaa raadsaday," buu yidhi, "naar iyo janno matuigeeyaba." Marka anigu xilkan guddoomiyaha North America anugu maan raadsan, guddoomiyuhu isaga ayaa ii gartay, inala doonay inaan xilkan aan qabto. De markuu arkay kolley xilka marka lagu dooray marka adigu doonatana way kala culays badan yihiin. Marka lagu doorto ee adiga lagula yimaado wuu ka culays badan yahay markaad adigu aad raadsato. Oo markaad adigu aad raadsato waxaad leedahay waxaasaan qabanaya, waxa ii dhiib baad leedahay. Laakiinse marka lagula yimaado, lagu dhahdo xilkaasaan kula doonanaa, shaqadaad qabatay baan kugu garwaaqsanay, halkaasaan kugu dhibina, halkaa qaba, marka lagu dhahaa expectationkuu ka badan yahay sidii hore. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkan ii fududeeyo. Communitygayga reer Somaliland ee America oo dhan deganna waxaan ka codsanayaa igu garab galaan, ilana shaqeeyaan. Xisbiga maanta keliya tee ummadda afkeeda ku hadlaya ee aan gaban waa xisbiga Kaah ee soo bandhiga baahiyaha iyo waxyaabaha siday uga jiraan deegaamada iyo bulshooyinka. Waxa aan rajaynayaa xisbiga Kaah North America, Canada iyo Maraykan oo la isku daray inuu noqon doono xisbigii ugu dardarta badnaa ee ka shaqeeya sidii looga dhalin lahaa guul, xisbiga guushii koowaad u dhalin lahaa. Sidaad la socotaan, xisbiga Kaah wuxuu noqday xisbi ururkii intuu doorashadii koowaad galaa, doorashadii koowaad xisbi ku noqda. Imikana waxa aanu qorshaheeda aan ku jirnaa, ta Ilaahay meel bay taallaa oo odhan mayno xoog baanu ku keenina, odhan mayno dagaal baan ku keenina, odhan mayno. Laakiinse waxa aanu ka shaqaynaynaa shaxdii aan doorashada koowaad ee madaxtooyada aan ku gallo oo xisbiga ku guulaysan lahaa madaxtooyada ku gallaa baan ka shaqaynaynaa haddii Alla idhaa. Taana waxaan rajaynayaa qurba joogta reer North America inay kaalin weyn ka qaataan ayaan rajaynayaa, oo waxqabadkiisana isbeddel run ah aad arki doontaan. Isbeddelkii loo codeeyey ee madaxweynaha iminka jooga loo codeeyey maaha isbeddelkay shacabku ay sugayeen. Isbeddelkay shacabku sugayeen wuxuu ahaa inuu xadhiggu yaraado, xadhiggan dadka la iska xidhayo inuu yaraado. Isbeddelka shacabku u codeeyeen wuxuu ahaa in nolosha, maciishada iyo sixir bararku wax iska beddelaan, balse intiiba way ka sii dareen. Sixir bararkii cirku sii galay, maciishadii cirkay sii gashay, shidaaladii dadkii shacabkii shidaalkii lagu soo iibiyey pricekii bil ka horba maanta lagu iibinaya priceka maanta taagan. Haddii priceka adduunyada ka soo dego, shidaalku indexka soo degana, waxba iskama bedelayaan ta Somaliland. Adduunyada kalena shidaalka uu soo jabaya. Waxa weeyaan dowlad waxaan doonaynay shacabka u codeeyeen oo xisbiga Kaahna ka qayb qaatay inay soo baxdo dowladdani. Xisbigan Kaah inay xukuumadda Ciro ay guulaysato wuxuu ku lahaa kaalin weyn buu ku lahaa. Wuxuu taa u sameynay waxay ahayd in waddankan laga helo isbeddel oon lexjecel aan ka qabna Somaliland. Tii may dhicin. Shacabkii weli 2 sannadood iyo badh la marayo, wax alla wixii ay u codeeyeen wax u dhowtoona ma jiraan iminka. Waxaan rajaynaynaa in xisbigan Kaah aad nagu taageertaan, aad arki doontaanna isbeddelku shacabku doonayay ee dhabta ahaa.